Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Barnaamijka waxyaabaha aad ku daawan doontaan aad bay u fara badan yihiin. Hal iyo labase haddii aan ka sheegno, kooxaha kubadda cagta intooda badan oo ka hadlaya xaaladda waddankaasi Lubnaan iyo qaraxyadii gilgilay, islamarkaana dhibaatooyinkii ugu dambeeyay dalka ka dhacay ayay ka hadleen kooxo badan oo kubadda cagta. Wax badan ayaanu ka hadli doonaa qaraxyadii ugu dambeeyay wadanka ka dhacay iyo kooxihii markaasi tacsida iyo weliba fariimaha garab istaagga u diray. Naadiga Fulham waxay noqotay mid kaloo Premier League ka ciyaari doonta xil ciyaareedka soo aadan. Foosha Sancho iyo Manchester United, marna canugu waa soo socdaa, waa soo baxaya, waa dhalan rabaa marka la yidhaahdo, canugii marna gadaal buu u sikanayaa. Wararka laga qorayo fooshii iyo weliba ninka oo minka Manchester United ku dhex warwareegaya ayaan kaaga hayaayo. Wararkeenii suuqa waan soo mari doonaa, hal iyo laba cagta baan soo marin doonaa, kuwa iyo kuwo kalena barnaamijka Maxaa Cusub ee Aroorya Suuban ayaanu idin leenahay. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Qarax xoogan ayaa waxa uu ka dhacay magaala madaxda wadankaasi Lubnaan ee Beyruut, iyadoona markaasi meel u dhowey ahayd gurigii ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Rafiiq Alxariiri. Weliba waxaa la tilmaamaya warar kala duwanna oo ay kasoo baxeen xalay ilaa shalay tol ayaa la sheegayo. Naadiyadii markaasi ka tacsiyeyey weliba fariimihii ka diray ayaan sidoo kale ka hadli doonaayo. Wararka waxay sheegayaan in qarax uu ka dhacay agaarka dekada magaalada, islamarkaana wararka waxaa sidoo kale ay tibaaxayaan in qaraxyo kale ay xigeen, laakiin lama xaqiijin karo in saaruukh lasoo tuuray iyo weliba in markaasi qarax kale ku darsoomayo goobta markii hore qaraxa uu ka dhacay. Haddaba muuqaal baraha bulshada lagu faafiyey ayaa la arkay qaraxyo iyo qiiq xoogan iyo wuro oo mar qura isqabsaday, islamarkaana khasaaruhu wuxuu ahaa mid aad iyo aad u weynaa. Haddaba wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Lubnaan Xamed Xasan ayaa isagu wuxuu sheegay inay jiraan dad fara badan oo geeriyooday, weliba kuwo kale oo dhaawacmay. Weliba wakaalada wararka ee Reuters waxay sheegtay dad fara badan iyaguna inay ku geeriyoodeen, islamarkaana waa mid ka mid ah qaraxyadii ugu waaweynaa ee ka dhacay wadankaasi. Wararku waxay sheegayeen in qarax uu ka bilowday mid ka mid ah maadooyinka halista halkaa lagu keydinaya oo gaaraysay 3000 oo tan. Halkaa qaraxu markuu ka dhacayna ay jireen qaraxyo kale oo caawiyey, islamarkaana laga shakinayo inuu dabiici yahaa iyo weliba in la abuuray intuba. Marka wararkaa waxay yihiin kuwa isugu jiro. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain ayaa waxay ka hadashay dadka markaasi Bayruut ku nool iyo dhibaatooyinkay wajahan iyo qaraxyadii markaa magaalada Bayruut shalay toole ka dhacay. Weliba naadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaa la tilmaamaya in ay ka tacsiyeysay dadkii ku geeriyooday iyo weliba dad ku dhow 4000 ayaa ku dhaawacmay, islamarkaana dad kale oo ka badan 100 ruux ayaa ku geeriyoodo, kuwa badanna waa la-yahay la hadda. Barta rasmiga ee Twitterka ayaa lagu yidhi: halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa islamarkaana aan garab istaagayna dhammaan dadkii iyagu ku dhibaatoobay qaraxyadii ka dhacay magaalada Bayruut ee wadankaasi Lubnaan. Sidoo kale keligeed maaha nadiga kubadda cagta Barcelona, waxaa jiray dad kale oo ka hadlo. Kylian Mbappe wuxuu yidhi: waan u dukan doonaa dadkii ku geeriyooday qaraxyadii magaalada Bayruut. Kylian Mbappe ayaa sidaas yiriyo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa waxay sheegtay cid kasta oo dhibaato ay kasoo gaartay in fariin ay qalbiga markaa ka timid iyagu ay gaarsiinayso, islamarkaana magaalada Bayruut wixii ku dhacay iyagu ay ku xun yihiin. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyaduna ma aysan ka aamusino, waxaana ay tiri: qalbigeenna ayaad mar walba ku jiri doontaano, qalbigeenna ayaad ahaan doontaan mar walbana, qalbiga casaanka ayaad ku jiraysaan reer Lubnaano, ahaada mid xoogan, ayay tiri nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee iyadu Blues Chelsea kama aysan aamusin. Qalbigeenna ayaa markaasi ahaan doontaan. Wixii galabnimadii shalayto la dhacay baa layidhi qaraxyadii waxay ayeen kuwana dhibaateeyey, islamarkaana magaalada Bayruut, Lubnaan, ahaw mid xoogan, qalbiga Blues ayaad ahaan doontaan. Shayaaiin alxumur iyaduna ma aysan ka aamusino, waxay yidhaahdeen: reer Lubnaan ahaada kuwo xoogan, dhammaan afkaarteenna iyo weliba salaadaheennu waxaan u soo niyeysan doonaa kuwa markaa iyagu dhibaateeyeen qaraxyadu. Sidaas ay leedahay Manchester United. Marka waa kaa marka Lubnaan wixii ka dhacay sidaas baa looga hadlay, kooxo kala duwan baa ka hadlay. Kuwana waxay ahayn kuwa markaas aan soo ururnay. Waxaa jira dabcan kuwa kalena way jiri karayaan oo gadaal inay iyaguna ka hadlaan. Marka waa kaa haddaba.
Habeenkii xalay tole kulan xiisa badan baa la ciyaaray, islamarkaana Brentford iyo weliba Fulham ayaa ciyaaray kulan absolutely fantastic ah. Weliba Brentford nasiib male, iyagu mar walba wiilka Benrahma iyagu weliba waa dhibaatoodan. Naadiga Brentford 2 gool iyo gool baa lagu garaacay, weliba 90-kii daqiiqo 0-0 ayaa lagu kala tegay. 105 daqiiqo ayaa kubad laad xora oo goolhayaa kulaha banaanka iska wareegaya, banaanka aan wareegayaayo, isagoo meelaha banaanka wareegaya laad xora inta lasoo qaroofiya laga dhaliyey. Weliba angalkuu taagnaa la raba inuu istaago ayaa laga dhaliyo. Intuu meelaha indhaha taagtaagayay waa lagu shubay. Joe Bryan ayaa ka dhaliyo, isaga ayaana u labeeyey mar kale kubad Mitrovic iyagoo isku dhufsadeeno gool bay dhaliyeen 120 daqiiqo, laakiin waxba kama soconayo, waqtigu waa dhammaaday. Wembley xalaytoole waa laga dabaaldegay. Ciyaar qiimo weyneed isla markaana qarash weyn ku fadhiday ayaa habeenkii xalaytoole ahaa la ciyaaray, oo kooxda kubadda cagta ee Fulham ayaa noqotay mid Premier League iyadoo kusoo laabatay. Islamarkaana ka waran Brentford, waxay iyadu ku fashilmaysaa isku dayada markaa playoff ka ciyaarto markeedii sagaalaad taariikhda kubadda cagta ayaa laleeyahay. Weliba waa mid kamid a kuwa ugu fashilka badano, sagaal jeer ayay isku dayeysaa in markaa Premier League ay timaado, laakiin mar walba way dhibaatoonaysa ayaa leeyahay. Fulham ka waran, 3 sano gudahood ayay markaa Serie B inta u laabteen iyagu soo noqonayaan. 3 sano gudahood bay laba jeer ka waran Premier League iyagu imanayaan. Waa markii labaad saa ay dhacaysa baa leeyahay, iyo kooxdii labaad sidaa samaynaysa. Naadiga kubadda cagta Leicester ayaa sidaa samaysay 93-dii, 94-tii iyo weliba 95-tii, 96-dii. Sanadna waxay aan kuwa Serie B aaday, kadibna markaas iyagu soo laabtay. Macnaha hadda Fulham xilciyaareedkii hore waa dhacday, waxaa kaga horreysay iyagu inay yimaadeen Premier League, haddana waa dhaceen, haddana waa soo laabteeno. Marka waa ka kooxda kubadda cagta Fulham, iyagu nasiibkooda ayay heleen, waxaana ay ka mid tahay 14 jeer oo playoffka iyagu waqtiyo dheer iyo 90 daqiiqa la dhaafay iyagoo la ciyaaray. Naadiga kubadda cagta Man City ayaa u hambaliyeysay haddaba kooxda kubadda cagta ee Fulham. Waxay leedahay, war Premier League baad kusoo laabateen, waan idiin hambaliyeynaynaa. Brentford ayaa waxaa leeyahay iyaguna tababarahooda waa uu ka hadlay ninka markaasi Frank. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Brentford goolhayahooda David Raya waxa uu yidhi, wiilkan eed kuma laha, ma eedayo anigu, goolka qaladna kuma eedayo, kuwo badan buu badbaadiyey. Marka waan u hambaleynaynaa Fulham. Annaguna haddee waxaan rajaynaa sanad kale inaan soo xidxiidan doono, marka sanadka dambe iska iman doonaa. Haddaba kooxaha marka xiliyaareedka dambe Premier League ciyaari doono waa la ogaaday, waan kuu tarinayaa, iga dhagayso oo iga qabso. Arsenal ayaa markaasi kow ka ah, Aston Villa, Brighton, Burnley, Chelsea, Crystal Palace, Everton, naadiga kubadda cagta Fulham, Leeds United ku darso, waa hadday timid waa ogtiino. Fulham ku darso, iyaduna hadday timid waad ogtiino. Naadiga Leicester City, Liverpool, Man City, Man United, naadiga Newcastle, Sheffield United, Southampton iyo weliba West Brom Albion hadda ayay timid. West Ham iyo Wolvesna waa kuwa, macnaha waxay yihiin waa ka horyaal kuwa bilaabanaya weliba 39 cisho kadib horyaalku waa ka waynoo bilaabanaya. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigii u ciyaari jiray Carlos Perez wuxuu isagu sheegayaa inuusan u qalmin in laga ceyriyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wuxuu yidhi aniga xaggayga, Carlos Perez ayaa hadlayo, wuxuu yidhi anigoo lama filaan bay igu noqotay in aniga la ii ceyriyo oo kooxda la iiga buriyo, aniga uma qalmin buu yidhi Barcelona xaggayga. Waxaan haystay dalabyo badan buu yidhi oo kooxda kubadda cagta Barcelona aniga aan uga tegi karayay Ingiriiska iyo weliba meelo kale, laakiin waan diiday dhammaantood, maxaa yeelay Barcelona inaan u ciyaaro daraaddeed. Kadibna waxaan helay kooxda kuwaad fursaddaan ugu ciyaari karayo, waxaan ka faa'iidaystay fursadda inta aan awooday buu yidhi. Ugu dambeynna waxaan ku guulaystay boos inaan ka helo heshiis laysiiyo, laakiin haddaba galogii gacan baa laga qabtay buu leeyahay. Haddaba reer Manchester, war niyu nabdhaha, sheekadii Jadon Sancho weli waa calaqan tahay. Canugii Fooshu waa kooxdiisu waa ku dhiban tahay Manchester. Haddaba maxaa laga qoray? Maxaa hee laga qoray ayaan kuu sheegayaa. War naxdinna waa ku hayaa, war aan na ahaynna waa ku hayaa. Haddaba The Athletic ayaan ku hormari doonaa iyo weliba midka markaasi naxdinta leh. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United horta waxaa dhici karaysa baa layidhi in heshiiskaba isaga baxdo. War saas soo baxay xalaytole. Telegraph waxay sheegtay war lama filaan jamaahiirtan aysan markaasi rumaysan karin. Macnaha waxay ahaayeen waxaaba suurtagal ahaan leed baa layidhi Manchester United inay heshiiskaba isaga baxda haddii qaabkay wax ku wada Dortmund ay ku wado, sababtoo ah lacagtu waxay tahay mid culus. Laakiin Tutto Mercato Web iyaduna waa hadlaysaa, waxay leedahay Manchester United 100 milyan ayay diyaar u tahay iyadoo inay bixiso, ka badan diyaar uma aha. 100-ka milyan waxaa dhici karaya in la aqbali karayo. Haddaba labadaa war marka laga tago, waxaa jira wariye Fabrizio Romano. Warkan hadda aad daawanaysaan, sawirkan aad arkaysaan, waa post ama qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Twitterka. Haddaba muxuu ku leeyahay? Ilaa hadda wax dhibaata kama taagna buu yidhi shuruudda shakhsiga ah ee labada dhinac, laakiin umuurtu waxay hadda loo daayay labada naadi. Sheekada macnaha Waqti bayna u baahan doontaa buu yidhi. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waqti bayba u baahan doontaa sheekada oo hala dhamay. Reer Manchester waxay ku leeyihiin ha maya, maxaa mala dhamayno, war waaba sugi laasanahay, process bay maraysaa baa layidhi, suga sugayaan la degdegino. Marka waxaa sidoo kale leeyahay marka Fabrizio Romano uu sheegayaa in naadiga kubadda cagta Manchester United heshiiskeeda laga wada hadlayo in la yaryareeyo amaba in markaa heshiiska la hal mar la bixiyo lacagta, laakiin ma jirto ballan rasmi ah oo loo gooyo kooxda kubadda cagta Manchester United, saas buu leeyahay ninka Fabrizio Romano. Wuxuu sidoo kale qabaa, isagoo markaa Christian la hadlayay wariyaha kale ee la yidhaahdo, Dortmund weli inay ku dhegan tahay 120-ka milyan, isla markaana waqti ay qaadanayso, laga yaabay lacagtu qayb qayb in loo bixiyo, sanadana ay noqoto lacagtu ama ay noqoto hal mar. Waxaas udil waa laga wada hadlayaa, laakiin soo qabay kala gooy sheekadu ma aha. Saas baa horta kooxda kubadda cagta Manchester United sheekadeedu ay kala maraysaa, xaaladuna sidaas baa la leeyahay. Waan arki doonaa wixii warar kusoo kordhana, insha Allah waa daawan doontaan. Naadiga kubadda cagta Aston Villa aanu imaano. 100 milyan oo ganiga sterling bay miiska u saaraysaa. Waxay leedahay toddobaadkii baa qaadan doontaa. Iska ilmaan Manchester. Manchester waxaad ku jirtay Jack Grealish, heshiis cusub ay inoo saxiix, heshiis cusub bay ka doonayaan xidiga Jack Grealish, maadaama iyagu hadda Premier League ay sii joogayaan. Heshiis cusub bay hordhigayaan, waxay leeyihiin Jagow sii joog naadiga kubadda cagta Aston Villa, isla markaana 100,000 toddobaadkii lagu siinaya, kooxdan sii hogaami meelaha Manchester ha ku jirin. Haddaba marka waa kaa oo Manchester hadda waxaa la yidhi Jadon Sancho waa ka baxay ama wararkaas ba soo baxay leto, laakiin xitaa waxay aadi doonaan baa la yidhi Koeman. Laakiin wararka waxay yihiin kuwii ugu dambeeyay wax laga qoro. Waan ku sheegayba Fabrizio Romano warkiisa nin war sugan keeno oo xogaa inta badan wararkiisu been uma badna ninka. Marka waa kaa rajadiina Manchester United weli ma xumo, aad bay u fiican tahay. Marka horta ninka Jadon Sancho lacag lee rabtaa mooyaane waa imanaya ida, ama hadda ha dhacdo ama isbuuc kadib ha timaado heshiiska ama maalmo kadib ha dhacaane, sheekada Manchester United xidigan waa qaadanaysaa ama meel kale oo aadaya, horta waa ka baxaya ida lacag lee rabtaa Manchesterna haddii lacagta loogu talagalay ay bixiso. Haddaba naadiyada Ingiriiska waxay rajeynayaan baa layidhi in loo ogolaado taageerayaasha garoomada inay yimaadaan, islamarkaana baarista caabuqa corona ayaa laleeyahay muddo 90 daqiiqa ayaa waxaa keeni karaysaa in loo ogolaado caabuqa markaas iyadoo corona uu jiro taageerayaasha iyo garoomada inay soo xaadiraano. Mas-uuliyiinta ayaa hadda ka arrinsanaya baa layidhi sidii wax looga qaban lahaa arrinka markaa dhibaatada taageerayaasha ee naadiyada haysta, maxaa yeele lacago fara badan baa kasoo geli jiray. Marka hadda waxay doonayaan naadiyada in arrinta xal loo helo. Taageerayaashu waxaa dhici karaysa baaris adag oo lagu sameynayo kadib in garoomada loo furo taageerayaasha iyo garoomada ay kusoo xaadiraan. Haddaba naadiga kubadda cagta Rangers, Manchester United iyo weliba Leipzig waxay ceyrsanayaan xidiga daadeer ee kooxda kubadda cagta Manchester City, Charlie McNeil. Wiilka ayay doonayaano, McNeil ayay doonayaan, isla markaana wiilkan waa ka tegaya 600 gool dhaliyo ayaa leeyahay. 600 oo gool baa leeyahay, ka waran haddaaba isagoo hadda weli akademiyada ku jiro ayaa 600 oo gool la dhaliyey. Wiilku waa nin 600 gool dhaliyo ah, ma u daahaya markaasi go'aan meel u saaraya. Marka wiilka waxaa leeyahay mustaqbal buu leeyahay kubadda cagtu. Marka waa kaa. Haddaba Manchester United ma ogtahay haddii Jadon Sancho iyadoo ay qaadato Man City inay ku faa'iideyso? Man City sidee ugu faa'iideysaa mataqaanaa? Lacagaba halkaa kasoo geli doona. 20 jirkan waxaad ogtahay kooxda kubadda cagta Manchester United iyadu in iyadu safkeeda uu soo marayo. Ha wiilkan Manchester 100 milyan baa leeyahay, waa inay isku dhamaanaysaa sheekadu. Weli waxa waaye foosha foosha fool bay maraysaa Manchester, kadib waa iska dhamaanaysaa. 15% ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester City jeebka ay ku shuban doontaa, weliba 15 milyan ayay qaadan doontaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Manchester City oo Borussia Dortmund markii hore iyada ayay kasoo gaday wiilka 20 jirka, 8 milyan baa looga soo qaatay. Ka waran, 8 milyan bay kusoo qaadatay Dortmund 3 sano ka hor, maantana 100 milyan bay ku diidan tahay oo leedahay may, 100 milyan maxay tahay, ka badan keena. Jadon Sancho heshiiska shakhsiga waa la gaaray Manchester United, 5 sano heshiis ayuu qalinka ugu duugayaa, laakiin keliya waxaa harsan laba naadi inay heshiiyaanoo wax walbana way iska dhici karayaan. Haddaba xalay tole si rasmi bay usoo bandhigtay kooxda kubadda cagta Manchester City wiilka la yidhaahdo Ferran Torres. Heshiiskiisa xalay tole si rasmi baa loo soo bandhigay. Ferran Torres waa wiil Manchesterawi ah oo Manchester City ah oo Sky Blues ah, meel kale looma raacayo, meel kale lagama raacayo kooxda kubadda cagta Manchester City. Wiilku waa ka safkeeda buu markaasi ka tirsan yahay. Wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanay inaan kusoo biray koox weyn oo Man City oo kale ah. Sidoo kale xidig walba uu jecel yahay buu yidhi koox ku ciyaaraysa kubadda quruxda badan, weerar cajiibka Man City oo kale. War kooxaha Man City oo kale anigoo aad baan u jeclaa buu yidhi, waana riyo buu yidhi xidig kasta uu ku riyoodo Pep Guardiola oo kale inuu ka hoos ciyaaro. Pep Guardiola waa lagu riyoodaa, xidig kasta ayaa ku riyoonaya buu leeyahay. Marka absolutely waa fantastic buu leeyahay kooxdan. Marka naadiga kubadda cagta Man City aad baa markaasi ugu amaanaya. Kulamo xiiso badan ayaa jiri doona caawa, islamarkaana absolutely naadiga kubadda cagta Manchester United way ciyaari doontaayo.
Kulamada Istanbul Başakşehir iyo weliba Copenhagen ayaa ciyaari doona, waa 8 oo la markaa 5 daqiiqo. Shakhtar Donetsk iyo Wolfsburg iyaguna way ciyaari doonaa. Inter Milan iyo weliba Getafe way is arki doonaan. Naadiga kubadda cagta Man United iyo Lask iyaguna waa ay iswajihi doonaan, iyaguna waa 10-ka. Haddaba Manchester United xidigeeda iyagoo soo diyaarsatayo, waxaa la yidhi weerarka waxaa u diyaaray xidiga John Mason Greenwood iyo Ighalo iyo Martial iyo weliba ninka kale ee Rashford. Khadka dhexe Pogba, McTominay iyo weliba Matic, lagu daray Mata, Lingard iyo weliba Daniel James, David James Garner iyo weliba rag kale oo fara badano, Ethan wiilka la yidhaahdo iyo weliba xidiga kale ee Fred, Bruno Fernandes, Pereira, Dalot iyo weliba difaacyadii kale. Xidigu waa diyaar oo xitaa Teden Mengi xitaa waa lasoo xudsaday, wiilka Manga Mango waa la keenay xataa. Manchester United marka xidigadeedu waa keensatay. Marka waa ka Inter Milan ayaa ciyaari doonta Getafe. Ciyaarta Manchester ciyaarteedu ciyaar mahayno, ciyaartan ayaa ka adag. Inter Milan iyo Getafe ciyaartaabaa adag, waan sahlnayn. BK ayaa sagootiyo dusha ka dharbaxay ninkii markaasi Casillas ahaa. "Adigu mar walba waxaad ahayd tusaale," buu yidhi, "dadka ku daawanaya, ha ahaato garoon gudihiisa iyo banaankuba, waan ku mahad celinaya wax kasta," buu yidhi. Koobka adduunka waa lagu guuleystay. Casillas iyo weliba ninka kale marba isku weerari jireen, laakiin Casillas gebiyaanba waa cilaamiyey kubadda cagta inuu isaga dhamaadayo. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United waa u sheegay ninka Dean Henderson, wuxuu leeyahay: "Iga yeela nambarka koowaad ee kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana kooxda koowaad ee isiya. Ha David De Gea lagu bedelo, ma diideen, i iibiya, Chelsea ha laiga iibiyo." Warkan farxad buu u yahay Chelsea. Oblak ma raadin doonaan waa u malaynaya. 23 sano ayuu jiraa wiilkan, isla markaana kooxda kubadda cagta Sheffield United ayaa amaah ku haysta. Warkaas buu yidhi baa laleeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Arsenal iyo Willian sheekadoodu war baa laga helaya, islamarkaana muuqaal la soo duusiyey warbaahinta ay baahisay ayaa la arkay Willian oo xiran maaliyadda kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Macnaha muuqaalku waa sax, waa PES 21, laakiin shirkadii dhammayd inay soo saarto markaa qeybta 2021 kusoo darto, waxaa leeyahay fi ina wax uun baa jira baa leeyahay. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba Willian way isku dhawaanayaan, waxaana waqtiga imaanaysa sheekadan ay tahay naadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba Willian waqtigiisa markaasi isku dhow yihiin. Angel Gomes wuxuu macsalaameeyey Manchester United, wuxuuna yidhi: "Aad baan idiin macsalaameynaya." Chelsea ayaa ninkan ku dhawaa leeyahayo. Chelsea wiilka hadday qaadato, walle waxa waaye wiil cajiibo, mustaqbal buu leeyahay. Manchester waa soo diiday, aniga wuxuu yidhi heshiis inuu cusboonaysiinayo. Marka waa laga faa'iideysanaya. Marka kooxda kubadda cagta Blues ilmo yar oo cajiibo kacsan oo balaayaa ayay haystaanba. Marka waa kaa Angel Gomes hadday ku daraana fursad bay u tahay. Liverpool waxay la hadlaysaa wakiilka Ismaaciil Sarr, laacibka kooxda kubadda cagta Watford. Wiilkii soo maaha, wiilkii Van Dijk iyo weliba ninkii kale isku dardaray waaye wiilka Ismaaciil Sarr. Wiilka Crystal Palace iyo Wolvesna waa raadinayaan, Watford buu ka tirsan yahay. Liverpool baa doonaysa marka wiilkan. Wuxuu leeyahay: "War wiilkii iisoo wado, wiilkii yaan laga saqiir soo janna, meesha agteeda laga soo dhaweeyo." The Athletic waan idiin sheegayo, sheekada Sancho weli fooshu ma dhawo, waqtiga waqti baa u harsan baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Manchester City hubkoodu waa u diyaar. Wararka suuqa, Liverpool waxay doonaysaa xidiga Jamal Lewis la yidhaahdo oo kooxda kubadda cagta Norway ka tirsan. Willian wuxuu u sheegayaa saaxiibadiisa isagu inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta Arsenal. Saaxiibadiisa buu u sheegay baa layidhi in Arsenal keliya uu doonayo, islamarkaana koox kale uusan ku biirino. London koox cajiiba, koox markaas hadda diyaara, mashruuc Arteta ah, aniga halkaa laiga raadiyo buu leeyahay. 3 sano heshiisa miiska baa loo saaraya, wardhaha ku daya baa leeyahay. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, salaam.